Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa kusii qulqulaya golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee ay ku midaysan yihiin madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo weliba madasha samata bixinta Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madashan waxaa la sheegay in ay casuumaad rasmiga ka heleen dalka Kenya oo dowladda Kenya ay u yeedhay ka hor inta aysan tegin shirkooda ka furmayay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Kismaayo ka socday qabanqaabada shirka shirweynaha koowaad ee golahaasi Mustaqbalka Soomaaliya ee saddexdaasi garab ay ku midaysan yihiin. Dowladda Kenya ayaa iskugu yeedhay mas-uuliyiintaasi in ay ka hor inta aysan shirkooda tegin ay magaalada Nairobi kulamo ay kula yeeshaan, ayna iska soo xaadiriyaan halkaasi oo ay yimaadaan. Maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xubno dhowra ayaa dhiman oo la sugaya, kuwaas oo la filayo in maalinta berri ah ay magaalada Nairobi soo gaadhi doonaan. Haddaba ujeedada loogu yeedhay maxay tahay? Maxaase kusoo beegay xilligan oo la filayay 14-ka bishan ilaa 17-ka bishan in magaalada Kismaayo uu shirweynahooda koowaad oo golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu ka furmo? Maxay tahay ujeedada madaxda dowladda Kenya ay ugu yeedheen mas-uuliyiintan mucaaradka? Waynu eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, waxay dad badan isweydiinayaan, ma laga yaabaa bay leeyihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Kenya ka codsadeen in madashan la iskugu yeedho ka hor inta aysan shirkoodaasi uusan Kismaayo ka furmin oo laga baajiyo? Horey ayay dowladda federaalku u hor istaagtay shir ka furmi lahaa magaalada Kismaayo 25-kii bishii lasoo dhaafay ee 11aad, ayna dadaal badani ay ku bixisay, dhinaca dowladda Kenyana ay kala hadashay, ugu dambeynna ay ku guulaysatay in shirkaasi dib loo dhigo. Haddaba ujeedooyinka loogu yeedhay golahan Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee saddexda garab ay ku midaysan yihiin ayaynu dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deeq waxbarasho oo bilaasha u fidisay ardaydii ku barakacday dagaaladii ka socday dalka Suudaan ee reer Suudaan. Ardaydu waa Suudaanis, waa Suudaan ayay u dhasheen. Wasaaradda waxbarashada ama wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la wareegay ardaydii ugu horreysay oo dowladda federaalku ay markaasi kafaalo qaadayso waxbarashadooda, noloshooda iyo sidoo kaleeto wax walba oo ku baxaya. Arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga falceliyey, taasi oo lagu tilmaamay dowladda federaalku inay tahay arrin iska gadgaditaana, iyadoo weliba ardaydii Soomaaliyeed ay waxbarasho bilaasha u laayihiin sababta ay u qaadayaan arday kale oo dal kaleeto. Bal waynu eegi doonaa iyadana, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahay, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ka furmaya shir ay ku kulmayaan golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee saddexda garab ka kooban iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dalka Kenya. Weli lama cadaynin mas-uuliyiinta ay madashaasi la kulmayaan: ma madaxweynaha, ma wasiiraa, ma taliyaha nabad sugidii sirdoonka ee dalka Kenya, ma ambaasadhoori iyo mas-uuliyiin kaleeto, diblomaasiyiin kaleeto oo Kenya ay dowladda Kenya ay u xil saartayba lama cadaynin. Balse waxaa la caddeeyey oo la xaqiijiyey in casuumaad rasmiya looga fidiyey dalka Kenya, islamarkaana la iskugu yeedhay golaha ku midaysan Mustaqbalka Soomaaliya oo markaasi ka kooban maamulada Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta Soomaaliya la magac baxday ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiintan waxaa la sheegay in dhanka Kenya laga casuumay ka hor inta aysan gelin ama uusan bilaabanin shirkooda ay qabanqaabadiisu ka socoto magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaan ogsoonayn inay ka socdeen qabanqaabada iyo sidoo kaleeto diyaargarowga shirweynihii koowaad ee golahaasi Mustaqbalka Soomaaliya uu yeelanayo. Waxaana magaalada Kismaayo uu Axmed Maxamed Islaan u saaray guddiyada ka shaqaynaya ololahaasi lagu qabanqaabinaya shirweynahaasi. Magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa laga dareemayay, waxaana shirweynahaasi lagu waday inuu furmo 14-ka bishan ilaa 17-ka bishan. Labadaba wararku way sheegayeen.
Haddaba arrintaasi waxaa soo soko maray in dowladda Kenya ay iskugu yeedhay golahaasi Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay, islamarkaana shirkooda maalmaha inugu soo aadan uu ka furmi doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, taas oo ka dhigan in shirka ka socday magaalada Kismaayo ama shirka ka bilaaban rabay magaalada Kismaayo dib u dhac xoogan uu ku imaan doono. Mudayntiisa iyo sidoo kaleeto xilliga laga dhigaya ma cadda, balse waxay wararku sheegayaan in dib u dhac uu ku imaan karo, maadaama maalmaha inugu soo aadan madaxda mucaaradka ay gaari doonaan magaalada Nairobi, halkaana ay kulamo kula yeelan doonaan madaxda dalka Kenya. Wararka hordhacay naga soo gaadhaya casuumaadaasi dowladda Kenya ay u fidisay golahaasi Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee mucaaradka ayaa la sheegayaa in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu faray golahaasi in loo wado fariin. Fariintaasi ma Ruto ayaa gudbin doona? Ma golaha wasiirada loo dhiibi doonaa? Ma siyaasiyiin ama diblomaasiyiin Kenyaana ayaa gudbin doona? Ma taliyaha nabad sugidda sirdoonka dalka Kenya loo dhiibi doonaa? Lama garanayo, laakiin waxay wararku sheegayaan in Ruto uu iskugu wacay oo uu yidhi iskugu yeedha golaha Mustaqbalka Soomaaliya, casuumaad rasmi ah inaan u hayna u yeedho, u sheega, fariinna inaan uga wadno dalka Maraykanka ha loo sheego. Wararku marka way fara badan yihiin, dhinacyo kala duwanba xogo kala duwan ayaa soo baxaya. Waa suurtagal inay tahay propaganda la beeray oo markaasi narrative oo la beeray oo la abuuray inuu yahay, waa suurtagal. Waa suurtagal inay xaqiiq tahay, balse waxay wararku la isla xaqiijiyey in golahan la casuumay, dowladda Kenyana ay casuumtay, shirkooda Kismaayo ka furmaya ka horna ay kulamo la yeelanayso. Waxaa sidoo kaleeto ayadana la barbar wadaa oo la sheegayaa madaxda dowladda federaalka ayaa codsaday, Madaxweyne Xasan ayaa Ruto ka codsaday in Kismaayo shirkaas la hor istaago, aan lagu qabanin. Horeyna dowladda federaalku arrintaas dadaal badan bay ku bixisay, wayna ku guulaysatay inay hor istaagto. Waxaan ogsoonayn 25-kii bishii lasoo dhaafay 11aad in magaalada Kismaayo la rabay in shirkan uu ka furmo, balse dowladda federaalku dadaal badan ay ku bixisay, dowladda Kenya ay la hadashay, Etoobiya ay la hadashay, dowladaha jaarka inay culays badan saarto ay la hadashay, islamarkaana lagu guulaystay ugu dambeyn in shirkaasi uusan ka furmin magaalada Nairobi, aan dhehe magaalada Kismaayo, dibna loo dhigay. Dowladda marka Kenya waxaa la leeyahay dowladda federaalkaba la hadashay, Madaxweyne Xasan baa Ruto ka codsaday oo yidhi: "Niyow, arrintaas intaan tallaabo qaadi lahaa, dhib dhici lahaa, shirkaas ha la hor istaago, shirkaas yuusan ka furmin magaalada Kismaayo," maadaama ciidamada Kenya ay gacanta ku hayaan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeedaba ama Jubbaland, deegaanada Jubbalandba Kenya ay galaangalka ugu badan ama saameyn badani ay ku leedahay, door muhiima ay ka qaadato amniga magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho maalmaha inugu soo aadanba. Way madaxdu intooda dhimanba way gaari doonaan. Maalinta berri ayaa la rajaynayaa in shirkuba uu furmo haddii Alla idmo. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deeq waxbarasho oo bilaasha u fidisay arday reer Suudaana, kuwaas oo ka mid a dadkii ku barakacay dagaaladii ahliga ahaa ee markaasi ka socday gudaha dalka Suudaan. Arday tiradooda aan la cadaynin ayuu la wareegay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, isaga oo markaasi sheegay in waxbarashadooda, noloshooda inta ay ka dhammaysanayaan ay markaasi dowladda federaalku ay kafaalo qaadayso. Waxaan u malaynaya waa markii koowaad oo dowladda federaalku wadan markaasi laga barakacay ama dagaalo ay ka socdaan ay deeq waxbarasho oo bilaasha la siiyo ardaydaasi. Lama cadaynin in gudaha magaalada Muqdisho waxbarashadaasi laga bixin doono, dowladda federaalku ay ka bixin doonto, iyo in dalka dibadiisa ay kaga bixin doonto, balse wasiirku wuxuu sheegay in ardaydaasi ay deeq waxbarasho oo bilaasha ay helayaan, maadaama Suudaan abaal weyn ay u gashay dadka Soomaaliyeed xilligii burburkii iyo dagaaladii sokeeye ay socdeen. Arday fara badan ay Suudaan wax usoo bartay, abaal weyn ayay nagu leeyihiin buu yidhi. Sidaas awgeed ma gudi karno abaalkoodee, waan isku dayaynaa wixii karaamka annadoon qaban karno inaan u qabanno dadka reer Suudaan, ayuu yidhi. Warkan waxaa aada u bambuuninaysa warbaahinta markaasi caalamiga ee Africa ka howlgashay, magaceeda loo soo gaabiyo TRT Africa, iyo sidoo kaleeto warbaahino kale oo markaasi caalami ah ayaa aada u hadalhaysa.
Oo markaasi le Soomaaliya oo burburkii kasoo kabanaysa dagaaladii sokeeye ayaa deeq waxbarasho oo bilaasha siisay arday reer Suudaana oo ku barakacay dagaaladii xoogganaaye ka socday gudaha dalka Suudaan. Dad kale oo Soomaaliyeed oo markaasi comment ku-dhiglayaal iyagu waxay leeyihiin dowladda federaalku caalamka ayay iska gadgadaysaaye, waxay la joogta male. Ardaydii Soomaaliyeed baa waxbarasho la-aan iyo deeq waxbarasho la-aan gudaha Soomaaliya ugu rafaadsan oo waxbarashadii aan iska bixin karin oo dowladda federaalku ay wax u qaban laadahay. Kuwo ayaa la barakicinayaa oo guryahoodii laga barakicinaya. Maxaa dad kale wax loo qabanayaa? Dadkoodii ayay barakicinayaan oo ay waxa weeye waxbarasho la-aane ayay leeyihiin. Si kastoy noqotaba, guul weyn ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed in maanta Soomaaliya ku dhowaad 40 sano kadib ay wadamo kaleeto oo wadamada Africa weliba ugu waaweyn ugu dhaqaalaha badnaaya ay deeq waxbarasho ardaydooda ay siinayso. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.